Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Waan ku faraxsanahay inaan mar kale xarunta Jaamac Cumar Ciise aan ku kulanno. Runtii xaruntan oo Soomaalida ku nool Nairobi wax shaqo fiican u haysa, hadday noqoto ilaalinta dhaqanka, hadday noqoto kobcinta garaadka iyo hadday noqoto in ay dhalinta iyo dadka aqoonta jecel isku arkaan. Runtii xaruntan shaqo weyn ayay haysaa. Marar badan oo horena waa sheegay, aad iyo aad baad umahadsan yihiin dadka ka shaqaynaya howlwadanadana ka ah. Maanta oo Axad ah, taariikhduna tahay 6dii bishii labaad 2022, hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan soo jeedinaynaa buug asal af Carabi ku qoran. Af Carabi waxaa la dhahaa Mu'aamara fi Afriqiya. Marka markaan af Soomaali aan rabno inaan ku turjubno, Shirqoolkii Africa ama Shirqool Africa ka dhacay. Marka dad dhahdo Shirqool Africa ka dhacay, waxoogaa wuu yar dheeraanayaa. Marka waxaan isaga soo koobaynaa Shirqoolkii Africa ka dhacay. Buugga waxaa la qoray 1958-dii. 1958-dii waxaa qoray nin qoraa ahaa, saxafi ahaa, weliba raggii saxafiyiinta ahaa ee ugu horreeyey dalka Masar. Africa iyo Carab markii la dhaho, waa dadka majaalad badan ay adduunka ugu horreeyaan. Carabta iyo Africana dee hoggaan bay u yihiin. Axmed Bahadiin marka wuxuu ka mid yahay jiil Masaari ahaa oo runtii tiiri ahaa marka la fiiriyo saxaafadda, sida Ixsaan Cabdulquduus, Maxamed Xasaneyn Haykel, Mustafa Amiin iyo raggaas yuu la mid ahaa. Axmed Bahadiin wuxuu ku dhashay magaalada Aliskandariya oo caasimadda labaad ee Masar sanad 1927-dii. Wuxuu dhintay 1996-dii ayuu dhintay. Intuusan dhimanin 6 sano ayuu koomo ku jiray. Ciladuna waxay ahayd isagoo maalin jooga xafiis shaqadiisa ayaa wuxuu maqlay Ciraaq ayaa waxay ku duushay Kuwait 1990 August markay ku duuleysay. In marka dal Carbeed uu dal kale oo Caraba uu ku duulo ayaa u cuntay buu yidhi, dhiig baa madaxa kaga furay. Marka waa August 1990-kii ilaa iyo 96-dii uu dhintay. Intaas 6 sano qiyaastii wuxuu ku jiray coma. Jaraa'idad iyo wargeysyo badan oo caan ah ayuu Axmed Bahadiin kasoo shaqeeyey. Waxaa ka mid ahaa wargeys la Sabaax Alkhayr, 1957-dii buu ku biiray asagoo yaroo 20 sano jira. Waxaa la dhahaa waa tifatirihii, ra'iis taxriir ba af Carabi lahaa, waa ama editor English haddaan filayo. Marka waa tifatirihii ugu yaraa ee xilligaa Masar wax ka noqda. Kadib wuxuu u wareegay wargeys la jiray Daara Hilaal. Kadib wuxuu u wareegay majalada caanka ee hadda Kuwait ka soo baxay, Majalat Alcarabi. Haddaad taqaanaan dadka af Carabi wax ku akhriya, waa wargeys caana. Konton iyo waxaa la bilaaban filaya dhowr iyo kontonkii ilaa iyo maanta si joogto ah ayay usoo baxdaa bil walba Majalat Alcarabi. Anu markaan bilaabay akhriska, waa wargeys ka mid ah majala waxyaabihii saameeyey ka mid ah xasanaan. Majalat Alcarabi sanad walba way soo baxdaa, waxaan dhahaa bil walba way soo baxdaa. Axmed Bahadiin wuxuu qoray 37 buug buu qoray intuu noolaa. Waxaa laga yaabaa inaga suxufiyiinta Soomaalidu inay iska noolaadaan, waxyaaba badan joogaan, 40 sano shaqeeyaan, hal buug asagoo qorin oo xog ah ama tajribe ah ama taariikh ah ama sooyaal ah ama wax uu garanaya, waxaa laga yaabaa qofkii Soomaaliga inuu iska dhintaa laga yaaba. Laakiin adduunka kale saas maaha. Adduunka kale waxay ogyihiin inay tahay kelimadu inay tahay ammaano, xogtaad hayso waxay ogyihiin inay tahay ammaano ay tahay. Saa darteed wuxuu qoray 37 buug ayuu qoray inta anugu aan maqlay, inaan maqlina waa laga yaabaa. Waxaa ka mid ah buug caan baxay oo madaxweynihii Masar Anwar Saadaat ayaa wuxuu la yeelan jiray, kulamuu la yeelan jiray waraysi. Marka wuxuu u bedelay, markii uu ugu yaraanta intaasoo jeer uu la kulmay ayaa wuxuu u bedelay buug, wuxuu bixiyey Muxaawaraati maca Saadaat, yani wada sheekaysigay ama conversationkiina dhex maray aniga iyo Saadaat. Wuxuu kaloo leeyahay buug asagana aad u fiican oo la Ayaam Laha Taariikh, maalmaha taariikhda le adduunka ka dhacay ayuu ayadana iyo Masar gaar ahaan iyo waddamada Carabta ayuu leeyahay. Buug wuxuu leeyahay dhaho Alisticmaar Alamerici, Maraykanka iyo siduu adduunka u gumaysto. Waxaad ogtihiin Jamaal Cabdinaasir, waad maqasheen. Jamaal Cabdinaasir waa nin Masar 1952-dii afgembigii dad militarigii hogaaminayey. Asaga ma hogaamin oo kamid ahaa, laakiin dee rag waa cadaabu ahaa. Kadibna asagii baa meesha qabtay. Marka ilaa iyo maanta waa lasu khilaafsan yahay. Ninkaas wuxuu ahaa dadka ugu shacbiyada badan ee taariikhda soo mar u ahaa. Markuu dhintay dhowr milyan oo qof ayaa ka qayb galay aaskiisa. Ilaa maanta waa record, qof aadana ah oo taariikhda inta la ogyahay ay intaasoo milyan oo qof aaskiis kaga qayb gashay ma jirto.
Saa darteed dad marka aad bay u necay. Waxyaala lagu dhalay waxaa ka mid ah weligii dagaal gale kuma guulaysan Jamaal Cabdinaasir, raqba inuu leeyahay yani taageero waale oo Carab haddaad soo hadal qaado inuu kudilaan laga yaabo, haddana hal dagaal oo uu galay weligii kuma guulaysan. Saa darteed buug wuxuu qol dhaho Cabdinaasir bayna yaday taariikh. Cabdinaasir markii taariikhda loo bandhigo horta muxuu noqonayaa? Waa nooc inaga naga dhiman. Tusaale ahaan hadda inaga Soomaaliya nidaam waxaa soo haystay caskari ah, soomaha, oo dictator ah, wax badanna qabtay, wax badanna dadka yeelay, soo maaha? Qof marka intuu iska dhigo nacaybka uu neceb yahay ama jacaylka uu jecel yahay dhahaya maxay taariikhdu ka tiri, waan u baahanahay. Ma jiraan Soomaalida ama way nagu yar yihiin? Waxaan nahay inaga ama aswad iyo abyad, ama waxaan waad neceb tahay ama waad jeceshahay. Had tusaale ahaan ani buuggan aan qoray oo hayo Ustaad Xamsa. Ustaad Xamsa hadduu aniga aan saaxiib nahay oo isku fiican, waxaa laga yaaba inuu dhaho buugga Xasan qoray maasha Allah, buug ka fiican ma jiro. Haddaan isku dhacsayna waxa yani asaga maha Soomaalida ka wadaa. Hadda qofka isku dhacsantihin waxaa laga yaaba inuu ku dhaho wax buugna muu qorin. Waxaa loo baahan yahay mararka qaar adoo shakhsiyadda qofka aan waxba ku falaynin inuu Xasan qorno qoray ama hebel yahay, in naska iyo waxa meesha ku qoran aad akhrido oo dhahdo qoraalkan ayaa wanaagsan ama xun. Saa darteed waxaa u baahnay marka tajribo kastoo innagana soo martay, hadday noqoto dowlad, hadday noqoto dhaqan, hadday noqoto siyaasad, xitaa hadday noqoto xitaa islaamka iyo ururada kala duwanana soo maray, inaan beeniyadii taariikh aan dhigno oo aan qiimeyno ayaan u baahannahay. Buugga waa 132 bog waaye. Qofkii dee af Carabi wax ku akhriyana PDF aan ugu soo diri karaa haddii laa yidhaahdo. 132-daa bogba wuxuu ka sheekeynayaa Soomaaliya keliya. Weliba 90% wuxuu ka sheekeynaya koonfurta Soomaaliya. Waay uu Africa muxuu ugu bixin waayey mu'amara fi Somaal? Muxuu dhihi waayey? Buugga dowlad kale kagama sheekeynayo Axmed Bahaadiin, shacab kale kama sheekeynayo. Xilligu buugga qorayna waxaa waa 1958-dii, waa 2 sano ka hor inta ayna Soomaaliya xornimada qaadanin, kadibna ay labadii gobol ee waqooyi iyo koonfur aysan midoobin. Muxuu dhihi waayey marka mu'amara fi Somaal? Su-aal la isweydiin kara maaha. Waxaa aniga marka aqligay u bandhigo maaha, asaga kuma dhahayo, waxaa ii soo baxaya laba arrimood. Kow, horta Soomaaliya waxay u noqon kartaa tusaale, waxay u noqon kartaa dowladaha Africa oo dhan. Hadday noqoto, ma jirto inta ani aan ogahay dal Afrikaan ah oo afar dowladood oo reer Yuruba ay gumaysteen oon Soomaali ahayn. Isticmaarkii ugu horreeyey ee dhul Soomaaliyeed imaada waxay ahaa Bortuqiis. Qarnigii 16aad bilowgiisii ayay imaadeen. Kadib waxaa ku xigay Ingiriis, Faransiis iyo Talyaani. Siday kala horreeyeen maaha, laakiin afartaa dowladood waxaa ugu horreeyay Bortuqiis. Ingiriisku markuu imanayey dhulka Soomaalida, laba wax ayaa u ahaa hadaf koobaad. Kow waxa u ahaa Ingiriisku wuxuu haystay jasiiradda Carabta uu maamulayay. Jasiiradda Carabtana magaaladee ugu istiraatiijisaneed uguna weyneed xilligaas? Cadan. Waxa dee waxa yararkaa ma jirin markaas, hadda Soomaalida dhibaya ma jirin. Cadan ayaa ugu weyneyd, saldhigga bariga dhexe ee ugu weyn ama mid ka mid a saldhigyada Ingiriiska ugu weyn wuxuu ahaa Cadan bay ahayd. Waxaa kaloo jirta iyadana Hindiyana waxay ahayd waddanka ugu dadka badan ee Ingiriisku gumaysto. Doomaha Hindiya aada waxay maraan Khaliij Alcarabi, waxay maraan Baxr Alcarab, oo hadda Soomaalida waxay dhahda Boosaaso waxay ku taala Berbera, waxay badda Cas kuma yaalaan, waxay ku yaalaan Khaliij Cadan iyo Baxr Alcarab baa la baddaas ilaa ay tagto Bakistan waxaa la Baxr Alcarab baa la Arab Sea baa la dhahaa, Arabian Sea. Marka ay Baabil Mandab ka gudubto ayaa la dhahaa badda Cas. Badda Cas marka waxaa ku taalla Eritrea, waxaa ku taalla Jibuuti, waxaa ku taalla Sudan, waxaa ku taalla Masar, laakiin dhulka Soomaalida badda Cas ma dhulka Soomaalida badda Cas ma laha, waa Khaliij Cadan iyo Baxr Alcarab. Halkaa marka waxaa mara doomaha u socda Hindiya ayaa mara. Marka ko waxay rabaan in ay doomaha u socda Hindiya ay kantaroolaan oo ay la socdaan. Waa mid ciidamadooda Cadan jooga ee jasiiradda Carabta xukumana inay hilib ka haqabtiraan. Dhulka ugu dhow hilib laga haqabtiri karo wuxuu ahaa dhulka Soomaalida ayuu ahaa. Intaa waxaa ku dartaa dhulka Soomaalida oo ahaa dhul dihin dhaqaale ahaan, macdan ahaan iyo dad ahaanna iyadana ku dar. Ingiriisku markuu xaggaas waqooyiga tegey waxaa yimid Talyaani. Dhulkan marka Banaadir waxaa haystay nimankii Zanjibaar ee Carabta ahaa ayaa haystay. Heshiis ayay nimankaa la galeen. 40 sano ayaa waxaa la siiyey xeebta Banaadir ayaa nimankii Carabta ahaa ee Zanzibar ee Cumaan ayaa 40 sano ka gateen Talyaaniga. Saasay Talyaaniga ku imaadeen. Faransiiska asaga Waxay raadinayeen bariga Africa inay galaan doomaha lagu imanayo meel u qal u suubanta in ay doomahoodu ku tegay Jabuuti ama dhulkii dhihi jiray dhulka Ciisaha iyo Cafarta intaan loo bedelin Jabuuti loo bedelin. Marka Soomaaliya saa sheegay, marka waxay tusaale u noqon kartaa dowladaha Africa ee la kala gogooyey, ee la burburiyey, ee lala dagaalamay, ee dhaqaalahoodii la boobay, ee dadkooda la gubeeyey ayay tusaale u noqon kartaa. Waxyaaba ay soo jiitay waxaa ka mid a buugga hibeynta. Buugga hibeynta wuxuu leeyahay, waxaan buugga waxyaaba u hibeynaya waxaa ka mid ah qaaradda Africa oo ay ka dhici doonto dagaalka u dambeeya ee xorgobonimo u dirira oo adduunka ka dhici doonto. Ereygaa markaad fiiriso ee aad aragto maanta qarniga 21aad Maali waxa ka socda, shacabka Maali waxay dalbanayaan in Faransiisku ay ka xoroobaan, laanna de xor ma nihin annaga Soomaali. Xor miyaan nahay? Qof Soomaali oo dhihi kara adduunka maanta ku nool oo dhihi kara xor baan ma jiraan? Ma jiro abadan. Laba aragti ay sidaba Geeska Afrika isku haysay: aragti ay Soomaalidu wadatay oo gobonnimo ah, oo walaalnimo ah, oo midnimo ah, oo sharaf ah, iyo aragti gumaysi oo ah kala googoyn iyo kala qoqobid iyo in dowlado la kala raaciyo iyo in iyaga la xukumo. Soomaalida waa laga guulaystay. 1887-dii maalinkii Mililik Herar qabsaday ayaa insaanka Soomaaliga ah uu laga adkaaday taariikhiyan. Intaa markii wixii ka dambeysay, fiiri, adduunka bariga Africa o dhan wuxuu dhul Soomaalidu ay leedahay ama ay maamusho. Hadda shucuubtan Oromada, Cafarta, waxaas dhan waxay ahayd dad Soomaali raacsan ama ay walaalo yihiin oo diinta Islaamka intay midaysay Hereeriyiinta kulli waxay ahaayeen hal meel kasoo jeeda. Mililikh iyo Xabashida iyo Abasinia waxay ku odnaayeen dhulka buuraleyda ah ayay ku odnaayeen. Xitaa Addis Ababa meesha maanta ku taalla waxay ahaa dhul mamaaligta Islaamiga ah, boqortooyada Islaamiga iska lahaa. Afrikaanka kale ee madowna Soomaalida ma soo gaari jirin. Xilligaa markii la gaaray marka qofka Soomaaliga wuxuu bilaabay inuu dib u gurto. U fiirso, Soomaalidu Geeska Afrika o dhan bay ka talinayeen, way socdeen, way socdeen. Maanta qof kasta Soomaaliya wuxuu maraya inta reerkoodu dego inay dowladdu tahay. Saa darteed aragtidii aan xambaarsanayn xilligaas iyada ah waa laga adkaaday. Marka ma ictiraafayno, ma dhahayno war annaga waa laga adkaaday. Waxaan rabnaa inaan dhahno inta reerka nagu dego ayaa muhiim ama dowladii ama maamuli ah. Markaasaa le kulli waa ku jirnaa, macnaha qof laan ka maqan ma jira dee, sooma? Kulli deegaan walba laan baa ka jirta.